Deeqda raashinka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliya ay gaadhisay 200 oo qoys ee ku dhaqan deegaanka Saclamoodka ee hoos yimaada degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex ayaa ogolaalkaasi waxaa ka hadlay odayaasha deegaanka Saclamoodka ee degmada Daarasalaam, waxaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya uga mahadnaqeen deeqdan la soo gaadhsiiyey.
Waxaana noo keenay raashin 200 oo qoys baana noo keenay dulnimo. Qoys walba dhankiisu u dhan yahay, uu u dheelitiran yahay. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowladda iyo haayadda iyo islaamkuba.
Aad iyo aad baanu hay-adda iyo ciddii ka howlgashay, barasaab ku-xigeenka iyo barasaabka iyo madaxweynahaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Intaan haddaan ka gudbo, deeqdii halkan 200 oo qoys waa la soo gaadhsiiyey, si fiican baa loo gaadhsiiyey. Waa taa dhulka taalla, waa taa la qaybinayo, waa taa aanu dhex taagannahay. Waxaanu u sheegaynaa iyo dee yay tii maanta inay noqonine, sidaas baanu dawladda ugu mahadnaqayna iyo hay-addabe, dee sidaasuna nolola socdo, sidaa deg deg ah mar walba hanaloo ogaada baanu leenahay.
Deegaankan Saclamoodka waxaa la keenay 200 oo qoys oo lagu qaybinayaa hadda. Runtii waxaanu dhammaantay u mahadnaqaynaa.
Dhinaca kale, agaasimaha qorshaynta ee hay-adda raashinka kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mawlidi Muuse, ayaa waxa uu ka warramay kaalinta horumarineed iyo dadaalka ballaadhan ee hay-adda kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka geysto dhammaan deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland.
Intana waxaanu joognaa Saclamoodkii. Raashinkani waa raashin bilxaqiiqatan 200 oo qoysa oo muxuu ahaa loogu soo talagalay. Waa meesha ugu dad ugu raashinka badan ee Saclamoodku, raashinkaa gobolka laga qaybinayo maanta meesha ugu badan weeye. Laba qodob baana iyaana tixgelintaasi ku timid: iyagoon hore loo soo gaadhin iyo iyagoo muxuu ahaa cabasho soo muujiyey oo barasaabku u yimi, barasaab xigeenku u yimid khaasatan oo u soo dhiibay inay yani cabasho u soo dhiibay, taana waa laga soo jawaabay.
Ugu dambayntiina, Khadar Baaruud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, ayaa isna waxa uu ka warramay deeqdan la soo gaadhsiiyey, isagoo sheegay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mar walba heegan u tahay sidii ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u taakulan lahayd cid kasta oo u baahan taakulo iyo gargaar deg dega.
Degmadan runtii waa markii labaad ee aanu nimaadno maamul ahaan, maamulka gobolka oo ay nagu wehelinayeen maamulkii degmadu Ciise Muuse. Runtii cabashaad noo sheegteen, saaad idinkuna aad iminkana ku celiseen mar labaad. Cabashadii way kala duwanayd. Marka aafadii inagu dhacdee Ilaahay mar labaad inaguma soo celiyee ka dhacday xeebaha waqooyi ee saamaynta ku yeelatay bulshada ku nool xeebaheenna ayaad runtii noo sheegteen dhibtu heerkay gaadhsiisan tahay. Farriintiina waan idinka qaadnay. Dowladdu way ka howlgashay arrintan, si weynna way weliba uga howlgashay oo baaqyo ayay u dirtay hay-adaha caalamiga. Dowlad ahaan wixii awooddeeda ah waxa weeye waxba kalamay hadhin. Maantana jawaabtii waa taasoo deegaanka Saclamoodka oo runtii saamayn badan ay ku yeelatay duufaantani, cabashadoodii wataa. Wixii kale ka dambeeyana gobol ahaan diyaar baan u nahay hay-adaha dawliga inaan u gudbinno. Madaxweynaha qaranku iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo xukuumaddu guud ahaan waxa ay diyaar u tahay inay ka jawaabto wax kasta ama baahi kasta intii awooddeeda ah.